Tababarkan oo ku saabsanaa ansixinta hagayaasha iyo tababarka shaqaalaha waaxaha maamuuska xafiisyada madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa soo agaasintay hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada Somaliland iyo shaqaalaha xafiisyada waaxda maamuuska madaxtooyada iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudan lagu casuumay.
Runtii maanta farxad bay noo tahay inay soo gabagabayno howl muddo soconaysay oo ah inaan ka caawino wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxtooyada habmaamuuskan protocol manualkan, habmaamuuska ku saabsan hagahan muddu qaatay. Wadatashi badan baa lasoo sameeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa technical teamkii labada wasaaradood ka kala socday, xafiiska madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waayo in badan bay la soo shaqeeyeen. La taliyuhu wuxuu ka shaqeynayay inuu sameeyo hagaha. Si uu hagaha u sameeyo, wuxuu soo saaray assessment reportkii uu soo saaray markii ugu horreysay, oo ah in la eego capacitygii qaab dhismeedka labada xafiisood ee protocolka iyo waxay u baahan yihiin. Reportadii baa lala wadaagay isla qaybta technical teamka. Wuxuu kaloo soo sameeyey protocol manualkii, habmaamuuskii, hagihii aan u baahnayn ah habmaamuuskii iyo hanaankii la marayay.
Munaasabadaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa laga hadlayaa mowduuc runtii aan isleeyahay wakhtigiisiiba iminka la joogaa in laga hadlo. Haddaanan islahaynba waa lasoo dhaafay oo waxaabay ahaydba in iminka wakhti ka horeeya laga hadlo, laakiinse wakhtigiisa waxaan iminka u leeyahay dhaqdhaqaaqeena badan ee aynu ama caalamka kula xidhiidhayno ama ummadaha kale kula xidhiidhayno ayaad hadda moodaa inuu tartiib tartiib usoo kordhayo. Taasina waxay qasab ka dhigtay in brotocoolka uu noqdo shay muhiima oo aynu ku qasbannahay. Brotocoolku waa sharciga dowladnimada oo dhan bilow ilaa iyo dhammaad qaabeeya. Waxaan jecelahay in midho ka dhalintiisa la dedejiyo oo imika muddaa lasoo waday, waana ku faraxsana. Imika saddex manual baa lasoo bandhigay: kii training manualkii, assessmentkii baa lasoo dhigay, protocol manualkii baa lasoo dhigay. In fact, waxaan jecelahay in af Soomaalina loo bedelo, in ka midho dhalintiisa oo aan ahayn un tababare, xitaa in ficil loo bedelo, structurekii lagu daro ay CSSI iyo hay-adda shaqaaluhu nagaga warhayaan, oo in wixii lagu dhaqmayo la isticmaalayo oo ay u noqdo qayb ka mid a dhaqankeena.
Mudane Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ku dheeraaday ansixinta hagayaasha.
Maxamed Cali baa si fiican runtii u qeexay hawshan halkan isugu nimi, oo ah inaynu soo saaro nidaamiyayaal ama habraac loo raaco brotocoolka ma habmaamuuska soo dhoweyneed iyo qorshe ee xafiiska madaxweynaha, madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Labaduba laba howlood oo muhiim ay qaranka u hayaan marka looga dhinaca brotocoolka. Sidoo kale ceremonial eventskaynu sameynay ee xafladaha aynu qabanayno habmaamuuskoodii inuu noqdo wax qoran oo la raaci karo oo dariiqii loo raacayay leh. Marka waxay keentay arrinta ah in mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay hawshaasi ku dhacaysay ay u baahnaanayaan waxay u raacaan oo reference documents ay raacaan, tixraac dokumentiyo ah. Dokumentiyadiina waxay u baahnaanayaan in horta qiimeyn lagu sameeyo maxaa yaalla ee jira, si looga caawin karo markaa tababar haddii baahidu tay, qalab hadday baahidu tay, gawaadhi brotocoolka u gaara hadday tahay, xirfado kale oo dheeraad oo brotocoolka u gaara hadday tahay, dariiqada loo marayo, si wax walba ay jaan u yeeshaan, jiibta iyo jaantana la isula helo. Maalgelin in lagu sameeyo xafiisyadii iyo waaxyihii brotocoolka. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in laga hadliyo xarfaha ku qoran oo ficil loo bedelo bugaagtaynu hayno. Annagu wixii gacan aanu idinka siinayno diyaar baanu nahay, waananu idinkala shaqaynaynaa. Performancekana lafteeda way noogu jirtaa in la qiimeeyo shaqaalaha, oo imika haddii upgrading la sameynayo, dallacaad la sameynayo, shuruud waxa in qofka la helo 6dii bilood ee u dambeysay performance appraisal reportkiisii. Haddaan la helin kaama sameyno dallacaad.
Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu isdul taagay waxtarka uu tababarkan u leeyahay shaqaalaha.
Runtii nidaamkan waa dhaqan ay innaga inaga maqan oo inaan aqoon dhaqanka caalamku wada ma aha, waynaan aqoon ma caalamku siduu ugu wada dhaqmo ee habmaamuuska iyo hanaanka la rabo in loo waa mid innaga inaga maqan. Mana aha oo keliya kaa caalamka lagula dhaqmaya, innaga lafteenu habkan u dhaqanno dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo qudhadkeenna ayaa u baahan inaynu wax badan ka baranno caalamka oo aynu habmaamuuska iyo brotocoolka iyo aynu baranno. Runtii waxaan hayto hay-addan shaqaalaha iyo cid allaal iyo ciddii ka soo shaqaysay ama soo maalgelisay hawsha tan iyada ah waan u mahadnaqayaa. Waa mid balow ah. Waxaan qabaa in la kordhiyo.